Waxaa saaka Masjidul Bilaal ee magaalada Jigjiga lagu soo xiray tartan Qur'aan Kariimka ah oo ay ku tartamayeen arday gaadhaysa ku dhowaad 9 arday. Tartankan oo ay kasoo qayb galeen badiba madarasooyinka magaalada Jigjiga ayaa lagu tartamayay 30-ka jus, 20-ka jus iyo 10-ka jus Qur'aan Kariimka ah. Xafladan khatimka tartanka Qur'aanka Kariimka uu soo qabanqaabiyey xafiiska sare ee Golaha Arrimaha Islaamka ee maamulka magaalada Jigjiga, waxaana kasoo qayb galay kusimaha gudoomiyaha golaha sare ee xafiiska arrimaha islaamka Sheekh Ismaaciil Xaaji Cabdinaasir iyo xafiiska arrimaha islaamka ee maamulka magaalada Jigjiga iyo sidoo kale culimada maamulka magaalada Jigjiga. Ugu horeyntii waxaa xafladda lagu furay Qur-aan Kariimka. Intaasi kadib waxaa lagu soo dhaweeyey Sheekh Ismaaciil Xaaji Cabdinaasir oo ah kusimaha gudoomiyaha xafiiska golaha sare ee arrimaha islaamka.
Ardayda soo dadaashay iyo dhalinyarta kusoo dadaashay xifdiga Qur-aanka ee soo tartantay ee maanta loo soo xidhayo ayaa iyaguna, ma garanaysaa, dadaalkooda ay uu yahay mid mudan in aada iyo aada maaragtay loo qiimeeyo oo loo sharfo. Walaalayaal, kitaabka Ilaahay qiimaha uu mudan yahay hadallo koob kooban laguma soo dhammayn karo. Sheekh Cabdiraxmaan baa in badan nagala hadlay. Waxaa jira culimmadu wax fara badan bay ka yidhaahdeen. Intuu horta Qur-aanku isagu iska sheekeeyey baaba fara badanba oo ku filan, ma garanaysaa, ammaan. Waxay yidhaahdaan waxaa ka mid a waxyaabaha muhiimka ay tahay in la xasuusnaado xaq uu kugu leeyahay kitaabka Ilaahay waa maxay horta. Axadulculamaa wuxuu kusoo koobay lix. Wuxuu yidhi marka koowaad xaqa uu kugu leeyahay kitaabka Ilaahay waa inaad rumayso, inaad rumaysaa kow ka ah buu yidhi xaqa uu kugu leeyahay. Alfaaddaa macallimiintoodii waxbaray kusoo dadaalay iyo waalidkii, ma garanaysaa, soo koriyey ee soo diyaariyey iyo bulshada Soomaalida oo maanta noqotay dadka lagu tilmaamo Qur-aanka. Waa qodob aada muhiim u ah oo inaynu sii joogtayno oo aynu, ma garanaysaa, aynu ku dhegno, ilaashanno, inaynu ilaashanaynu u baahannahay.
Hadda meeshan waxaan fadhinaa kitaabkii Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, kalaamullah weeye, khatimkiisii oo maanta ka dhacay magaalada Jijiga. Walaalayaal, Qur-aanka markuu Ilahay ka warramay subxana wa tacala wuxuu yidhi: wa inahu ladikrun laka waliqawmika wasawfa tus'aluun. Maxamedow, Qur-aankani sharaf buu ku yahay adiga ummadaadaba, qoomkaagaba. Waxaa la raaciyo cajaa'iba oo nin walba ay tahay inuu ka fikiro: wasawfa tus'aluun. Laakiin xilli dambaa idin weydiin doonaa baa layidhi, oo su-aal baa idin daba taalla. Qur-aanka marka laidin siiyey, nin walbo Eebbe uu suxiyey, uu nimco siiyey oo uu siiyey nicmo maalo uu siiyey, nicmo jaaha uu siiyey, nicmo sharafa uu siiyey, markuu aakhiradka Qur-aanka waa la weydiin doonaa.
Dhinaca kale waxaa lagu soo dhaweeyey Sheekh Cabdiqaadir Siiro oo isna halkaasi faahfaahin ka bixiyey faa'iidada barashada Qur-aanka Kariimka.
Xaggiisa iyo qiimihiisa Ilaahay subxaana wa tacaala halkuu fadhiisiiyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay. Wuxuu yihi: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Sida aan ka dhegeysanayay Sheekh Ismaaciil, Qur-aanku isagaa iska warramayba. Ruuxa Qur-aanka tadabburaayey wuxuu baranayaa Qur-aanku wuxuu yahay, waa isagii baa iska warramay min alifihi ilaa yaa'ihi, isagaa min faatixatihi ilaa iyo nihaayatihi ayuu iska warramayaa Qur-aanku. Marka waxa weeye muhiimku un in Qur-aanka la tadabburo. Marka nabigaa inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam, yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Dadkoo dhan kii ugu khayrka badnaa, haddii adduunyadu ay khayr u taqaano, ma darajo u taqaano, madaxtinimo iyo boqortinimo, hadday u taqaano lacag iyo hanti la sameeyo, hadday khayr u taqaano, hadday adduunyadu u taqaano in shahaadada ugu sarreysa la qaato oo shahaadooyin badan la raseeyo, takhasusaad kala duwanoo muhiima la yeesho, in adduunka lagu soo kordhiyo cilmi culumta ka mid a, inkastoo waxaasoo dhan ay yihiin waxyaalaha Qur-aanku dhiirigelinayo, diintu dhiirigelinaysa ay tahay, haddana waxaa lagu soo ururiyey oo la siiyey darajada koowaad uu siiyey nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama.
Walaalayaal, Ilahi subxana wa tacaala ayaa mahadleh isugu keenay Goobtan barakaysan iyo bishan barakaysan iyo madashan barakaysan, barakaat fowqa barakaat. Ilaahay subxaana wa tacaala fadli, dalika fadlullahi yutiihi man yashaa. Ilaahay subxaana wa tacaala fadligii weeyaan. Ilaahay baana subxana wa tacaala waa deeqaha Ilaahay uu bixiyo midda ugu fiican, sida guddoomiyaha uu noo sheegay. Walaalayaal, anigu wacdi sheegi maayo, talooyin wax yar inaan ka idhahda laga yaabaa. Tartanka Qur-aanka Kariimka ee maamulka magaalada Jigjiga, sidii la sheegayba, waa tartankii toddobaad weeye. Laakiin maxaa isbedeli jira ilaa tartamadaas? Dhinacyo badan isbedel waa jiraan, laakiin dhinac buuna waxba iska bedelin. Xagga dhinaca ardayda aad buu iska bedelay iyo madrasadaha. Waxaan odhan karaa hadda madrasadaha magaalada Jigjiga xifdiga Qur-aanka Kariimka ah heer waxa uu gaadhay haddii sidiisa loo soo bandhigi lahaa oo caalamku maanta meel walba saa looga wadi lahaa. Macnaa waxaa jooga madrasado mustawahoodu ay aad iyo aad u sarreeyaan.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi abaalmarin lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha sare gashay. Cabdirasaaq Maxamed Ibraahim, Cabdirasaaq Shiine, Horn Cable TV, Jigjiga.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.